Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan mas-uuliyiinta Soomaalida meel walba ay joogtaan, dhalinyarada Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, waa idin salaama. Gacanta waa qolof oo qalbiga idinka salaama. Waa walaalkiin Caaqil, channelka naga daawanaydano waa Axmed Caaqil. Sida ciwaanka hore ah kusoo aragtaba, JK iyo Xasan Sooya oo sidaas isaga laalaadsan way isku dhegan yihiin. Maxaa dhacay? Yaa isku diray? Muuqaalka min bilow ilaa dhammaad bal ila daawo Xasan Sooya iyo JK ee haddana ka tafat. Hore idinkugu sheegay, meediyaha Soomaalida bishaan bishii ugu waanleedu ku jira, qofba qofka ku dhagaa, laba markay kala jeesata laba isku dhegayso. Haddaba ciwaanka maqaldaya mise waa saxsan yahay? Saxiix waay. Xasan Sooy iyo JK oo haddana qalbiga ka dagaalamaya, qalbiga dagaal life maaya, maskaxda laga dagaalama, maskaxda, taatikada maskaxda waay. Ila daawo.
JK yaan waaninayna ma la dhihi karaa? No, ceeb waay. Nin weyn la waani waa laga fiican yahay. Aan u jawaabeyna ma la dhihi karo. JK waan u jawaabi karnaa anaga. Macalin JK, macalin JK ma u jawaabi karno. Just JK is legend, is macalin JK is qofkii meeshii la raba taagan.
Dadaa waxay is dhihi doonaan waxaan dagaalmaa. Bro, muuqaalka ilaa dhabaad fiirso, maskaxda laga dagaalama, maskaxda. Mid walbaba caradiis inuu qoryo isku daya, laakiin ma qari karo. Ila daawo.
Kii Soomaali super star Xasan Sooyaha hadda soo baxay aan raadiska ah.
Soomaali caraadiisa laga raaca.
Waxyaabaha qaar iigaa funny noqda markii laga sheekeyo, wallahi.
Aad.
Ya ani ma jeclayn ergaas in lagu soo qoro because uma aadan qalmin, laakiin qofkaas waxbuu adi kaa dhex arkay, waxyaaba signala ani hadda aan kaa dareemayo uu adi kaa dhex arkay. JK lagama filayo.
Dagaal meesha ka bilaawda fiirsaya.
Please.
La soco.
Please, kaftan funny noqo. You are comedian Somali. I trust you. Laakiin Fadlan dib ha u laabanin.
Waan ku xiiseeyaa.
Maba ka dhigin uu gabadh ahaan lahaa, Nimco taariikha u qori lahay, inaan uureeyan ku inkiri lahay.
Marka caradaada qari weyso, brother, isyeelweeda, brother, oo legend la aa tahay, noocan oo kale waay. Waxaa ku sameyn lahaa kulaha Xasan hadduu gabar ahaa lahaa inaa uureeya inkiri lahaa. Yaa lagu yaqaan falahan falkas nin macalin ma kafire, nin legend ma kafire. Bro, marra kuu sheegay, nolosha media ha ku dhumin. This is real life, bro.
JK, hal mar dadkayga inay ku fahmaan rabo su'aalahaagaas.
Maba ka dhigin uu gabadh ahaan lahaa, Nimco taariikha u qori lahay, Inaan uureeyan ku inkiri lahay.
Ay, maxaa ku sameynay? Xasan Gabo.
Hadduu Xasan Sooy gabar ahaan lahayd,
Inaan uureeyan ku inkiri lahay.
Aan ku weydiiyo, brother ama sister, sheeke in lays uureeyo marowso ma dhihi karnaa kafta waa kaftanalaa waa taatikada maskaxda la dagaalama. Qofna ma rabo inuu caadadiisa oo maxay ahato banaanka keeno, laakiin muuqaalka markaad daawatid caadi u jafaxsaso, caadi odayga lugaha ka garaaca lugaha. Muuqaalka ma dhabi 33 daqiiqo socona, laakiin waxaan anaga reaction ka bixinayna fikradeena qaybta ugu muhiimsan.
Okay, aad ma fahanteen? Wuxuu dhahay Xasan Sooya hadduu gabar ahaa lahaa. Bal fiir JK, macalin JK, ya macalin yaana dhihin JK. Maxaa waaye? Who is man, this man?
Who is the teacher?
Macalin JK.
Who's the teacher?
Correct the name.
Macalinka sheegaysa yaa waay?
Macalin JK. Dhalinyaro Plan B. Yes.
Runaantii muuqaalka hadda oo lasoo dhexgalay waa muuqaal filim wadani Xasan Sooya juhdi iyo waqti badan uu ku bixiyey, uuna ku ammaanan yahay, kana hadlayso xaalada dalka hadda uu ku sugan yahay iyo xaalado fara badan oo dhaca. Sababtoo filimka marba wuxuu ka hadlaa filim hadaa maqashid wax dhacay, wax dhici karo iyo wax waqti xaadirkaas lagu jiro, intaas bisoo ka hadlaa, wax kale kama hadlo filimka.
Filimada Amitabh Bachchan maljiloyo Jaanu Meri Jaan Me Tere Gurba ma ahan. Waxaan anaga leeyahay waa Tiger Shroff iyo Vidya Jammwal iyo Hrithik Roshan iyo rag kaalfoota kacayo, Kariina ka boodayo oo bac filimo qaxar sameynaya la haysana anaga waqtigeena waa. So we need rag dhalinyaro ah, yaangiris ah, fudfudud ee fulin kara missionska ani filinkayga Did you get it?
Aad iyo aad. Yes.
Did you get it?
Yes, brother.
Waxa filimadaada way soo socdaan. Filimada like familka, family problemka like.
Ana Xasan Sooya Inuu lugaha ka garaac marraa kuu sheegay filimada way soo socdaa kula kuwa filimada baa kuwa dhalinyarada loogu talagalay. Miin adiga waa duqooday, saaxadda waa ka dhacda. Micnaha filimada familka iyo riwaayadaha waxaas entertainmentiga gaaban aa lagugu talagalo taagan yahay. Muuqaalka markaa lafaha ka dhuuxo, si fiican u daawato, brother, wallah waxba lasku meeraysan, waa la shita, waa la shita.
Kuwa komediyaanka, kuwa shactirada, sida filimada hore u samayn jirtay, surwaal gaabka jeexa la gashanayo.
Waa kaasaa wax la sharaxaya.
Guriga laga adeegayo, waxaas waa
Brother, ceeriinka la soo celiya, ceeriinka wax la sharaxaya, xasuuso still sharxada lagu jiraa. Ninkii la sharaxaya, laakiin qaabkee loo sharaxaya ninka caqli la fahmi karo.
Anayaan waqtigoodaan sameynaynaa, laakiin just filimada aan sameey waxay ahaayeen kuwa momentiga hadda xaaladda waddanka ka jirta aan ku saleynaya, waana qaxar Dil isburs.
Waraa kugu sheegay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, daawadayaal.
Muhiimadda muuqaal hadda waxaa soo yar salaamooya, waa kaa qaadna brother, laakiin muhiimadda muuqaalka hore ku jiro oo kaa xer jag aan siina horta waay.
Haddii aad salaamu calaykum anaa maxay aflagaadeynaya inuu ku dhaha laga yaabaa, sababtu waxay tahay already sasaa ku jiro oo about you ah. Marka legendka iyo legendada, bal aan daawano videoga ay ani igaga hadlayaan.
Brother, waa dhammaatay in ayadoo gafuur la isku taagaayo, ayadoo la isdhaleeceynayo, ayadoo qofba qof kale u ataagareynayo, carro uu muujinayo, in la iscuno way dhamaatay, brother. Wallaahina muuqaaladan haddaa daawatid, dadkan backgroundka way iska dilayaan, hore way iska dilayeen, gudaha way iska dilayaan, laakiin aad ma dareemaysid, waxna layskuma reebanaya. Laakiin maxaa waay, still legendka legend ayadoo la dhahay laisrifaya, brother, waa la iscunaya, caadi la isku cunaya.
Laakiin xataa qof aan la aqoonin inaa ixtiraamtaa mudan tahay. Qof aan la aqoonin xataa waa inaa ixtiraamtaa, magaciisa sheegtaa. Kocimo wuxuu sii yiri dad la yaqaana haba masxiraanba, dad caan oo ka wadaa macnaha. Macallimiintana in faraha la gashto maahan. Macallimiinta yaab, macallimiinta, macallimiinta.
Haye.
Macallimiinta maxaa ka wadaa? Timku fahmin.
Ani macallin ahay, macallin.
Macallimiinta.
I am a teacher, bro.
Macallimiinta ma fahmin. Okay, ka soco.
Ayagoo madax koroo leh, madax koroo.
Ya, waxaan camalan taageersanaa ani waxaas dhahay madax korowas qabaa. Korow makasaasin daanyeerka nooc kamid ah la korow sooyaha oo sin ani kugu dhahay baakoorti macalin Daauud suu egyahay, laptop camal ma iskugu laabeertaa, JK gym ka suubiya, batteries qaad qaada. Xasoy ka socay maakino qaloc qaloc waay xasoy lama amaani kaas jiniga le xasoy ma imaani kaas xumooga eh la kaas funny, kaas funny.
Dhaxdas iyo soo dhuugsadaa intaas la egyahay oo soo dhan.
Yes di.
Intaas la egyahay shalay subax.
Yeah, fiiri hadda dhax.
Macalamadda meesha fadhisa khasri loo fadhisaa, waa qoslaysaa bas maculoo socotaa.
Isoo dhuuqsiis dhahay Xasan soo dhaxas dhuuqsa usdhan intaas la egyahay. Yes, saa camal u kaftan abti kan aa la dhahaa kaftan.
Wixii horena qalad.
Dignityga qofkana meel uguma dhacaysid, sumcad daran uma geysanaysid. Aniga weligay qof sharaftiisa kuma ciyaarin. Aniga dadka waa la kaftamaa, laakiin sharafkooda ma taabto. Okay.
Waxaan leeyahay.
Maxaa leedahay?
JK wuxuu dhahay dadka qaar afka laguma taagay, kadibna wuxuu mar walba fiirinayaa si fiican ila fiiriya kaamirada gadaasheeda.
Talaabsadaa dadka qaar, dadka qaar, laakiin afka ma lagu taago. Waxaan leeyahay.
Caadiga marada la sigrido, marada, marada, marada.
JK Ku malay jira be nin legend ah, abuur leh, wuxuu ku hadlay isaga qortaa, laakiin isaga waxay u diyaarsan yihiin dadka.
Haye.
Waxaa ku jirtaa kaamirada gadaasheeda looga baaqo saas dheh xasoy guri maya waxaa dhehaysaa qaybta filimadiisa ahay maya maya asaga wax ka sheeg asaga.
Maxaa ka sheega?
Dadkaas ma ku jirtaa?
Maxaa ka sheega?
Oh my Allah.
Sax waay, JK kaamirad gadaasheeda fiirooya, qofuu fiirinooya.
JK ma filanaynin meesha inaa joogtay.
Laakiin wuxuu ka fiirooya mana asaa qiyaasaya.
Kaamira gadaasheeda laga baaqo saddex mar camal arkuya.
Maxaa lama?
Maxaa iga dhibi lahaa tas director xasooy camal gadaal taagnaa lahay waad ka.
Asxaabta, runaantii dada muuqaalka wuxuu arkaa inuu caadi yahay. Not wallahi caadi maaha. Waxa hadda anaga u fadhin waa jawaabta JK, sababtoo ah Xasan Sooya muuqaalka bilow ilaa dhamaad waa fiiriyay. Ani idin ma idinla wadaagi karo, sababtoo muuqaalka 33 daqiiqo socona ma dhow, ma fahantay? Laakiin dhinac walbo Commentiyo soo qaatay, muuqaalo uu soo qaatay, muuqaalo horuu soo qaatay, wax walba oo Jeeki afkiisa ka sheego Xasan Sooya caddeyn u keenaya. So waa sababta muuqaalka oo ugu dheeraaday. Marka waxaan dhihi karnaa waa qaab kamid a noocyada maskaxda lasagala dagaalamo. Wax walba update oo la socota, saaxiib yaal, asxaabta inta aynu ku wada saaxiibnay oo aad ku jeclahayo Soomaalida, wax kusoo kordho social media iyo barnaamijka hadda aan ka hadlaynabo, hadduu isbedel yeesho, wajiyo badanna ay kasoo baxaan, si waxaasoo dhan aad ugula socoto, channelka subscribe noo saar, commentigana waa inoo muhiim, furna gambaleelka si saacad walbaba iyo waqti walbaba aan ugula socoto. Anigu waa Caaqil, channelka naga daawanayno waa Axmed Caaqil. Intaan muuqaalka mid macaankaanu kulmi doono, waa anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.